Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. War degdeg ayaan idin hayaa, wararkii ugu doorroonaa maanta xaaladaha gobollada Jubbooyinka. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo heshiis hordhaca ka gaaray xiisadii ka aloosnayd gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo, magaala xaduudeedka magaalada Doolow oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Itoobiya, kuwaas oo si sharci darro ah ku haystay. Wadahadallo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga gaaray isfahan hordhac ah in dowladda federaalka Itoobiya ay faraha kala baxdo gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo. Duqii dhurwaagii lugta jabnaa ee Madoobe oo soo guryo noqday isagoo aan waxba gacanta ugu jirin shirkii Garowe lagu qaban lahaa oo fashilmay. Xaaladahaas sheergaray dhammaantiin, hala sheergarayo. Wadahadallo dheer oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kuwaasoo ay garwadeen ka ahaayeen hogaamiyaha ama guddoomiyaha Midowda Afrika iyo saraakiil kale oo dowlado shisheeye ah, ayaa waxaa laga gaaray isfahan dhab ah oo hordhaca xaaladaha hadda ugu dambeeyey ee halkaa ka dhacayo. Dowladda Itoobiya waxaa lagu qasbay inay faraha kala baxdo dowladda Soomaaliya magaalooyinka Doolow iyo Luuq, una madax banayso dowladda federaalka Soomaaliya, magdhowna ay ka bixiso qaladaadkii ama dhacdooyinkii ama dhibaatooyinkii ay ka geysatay magaalada Doolow. Saraakiishii ciidanka iyo dadkii ay ku laysay, hubkay gubtayna magdhow ay ka bixiso, farahana kala baxdo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay uga dambayso, halka dowladda Itoobiya ay ku andacoonayso in halkaasi khatar uga soo socoto, riboodyo qaldan oo been ah kooxaha saragoyska dambiilayaasha ay u keeneen, oo ay ka mid tahay in halkaasi ay cabsi weyn ka qabto dowladda Itoobiya, oo taasoo ah in dowladda Masar aynu ka qayb ah Midowda Afrika inay halkaas soo degi doonaan. Arrintaasoo dowladda Soomaaliya ay ku damaanad buuxda ka siisay dowladda Itoobiya. Xaaladdu meel wanaagsan ayay maraysaa, saacadba saacadda ka dambaysa waa guulaysanaynaa. Dadkii shacabka ahaa ama dadkii reer Jubbaland ee doonayay inay dowlad dhistaan, warbixintaas ayaan idin hayaa hadda Addis Ababa aan ka helnay. Meel wanaagsan bay xaaladdu maraysaa, guul iyo gobonnimay maraysaa, waa la guulaystay. Dowladda Itoobiya waxay garwaaqsatay inaysan xilligan furun kale aysan isku furi karin, iyadoo furumo ay kaga furan yihiin dowladda Masar iyo dowladda Eritrea, oo iyadu ay jaar yihiin Eritrea, halka Masarna ay isku haystaan webiga Dhiil. Damaanadaasi waxaa bixiyey Midowda Africa in aysan ciidamada Masaarida halkaasi aysan imaanayn, dowladda Itoobiyana cabsida ay iska dhaafto, kuwa kooxaha derbiyada taagan ee caloosho shaqaystayaasha ah iyo Madoobaba in aysan waxa ay sheegayaan wax ka jira aysan jirin. Dowladda federaalka Soomaaliyana ay u madax bannaan tahay dalkeeda, cidday doontana ay kula saaxiibi karto, halka Itoobiya walwalkii iyo cabsida ay qabtay damaanad buuxda ay Midowda Afrika ka siiyeen. Shirkii dowladda dhiska gobollada Jubbooyinka, khaasatan degmada Garbaharey ka socday oo si habsamila u socdo, waxaa lagu howlanaa baryahan ammaanka in la sugo. Ammaankiina si wanaagsan ayaa loo sugay, xaaladdu way degan tahay, meel wanaagsan ayayna maraysaa, halka dibudhiska magaalada iyo bilicda aad looga shaqaynaya, dhalinyaro aad iyo aad fatiig u ah ay uga shaqaynayaan. Sidoo kale ergooyinkii iyo saraakiishii iyo dadkii loogu talagalay ay tarab tarab u soo daadanayaan. Duqii oo xaaladdu ku adkaatay oo meel uu ka baxa waayey oo haadgeed waaye noqday oo shirkii Garowe ku fashilmay oo cid aadan la waayey oo Kenyana ku soo fashilmay damaceedii ahaa inay wada hadallo la sameeyaan ayada iyo dowladda federaalka, dowladda federaalkoona garabka ku dhufatay, ayaa isagoo dhutinayo ka soo degay magaalada ay Kenyaanku haystaan ee hareeraysan ee godoonsan ee magaalada Kismaayo. Dhalinyarada baraha bulshada wax ku soo qorto oo aana wax war ah aana xugnahayn, kuwaasoo ka daalacdo inagumeedka Gaylan Media ee daanweynaha ah, ayaa waxaan u sheegaynaa inaan warka annagu ay naga qaataan. Annagaa warka idin siinayna, warka qaata. Warkaan idin siinayna qaata. Inagumeedkaa war doonan lahaydeen, warka qaata, annagaa idin siinayna, xogaha ugu dambeeya annagaa hayno. Dowladda federaalka Soomaaliya kay doolidilow dad nool maasudaaha ninka Puntland cunay Maxmed Madow dhutinaya u daahaya maya.
Badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanideeda iyo sharafkeeda tanaaba Ilaahay loogu dhowaanaya ayaa ku xidhan in maamulkaa la dhiso, in dowladda federaalka Soomaaliya maamulkaasi ay dhisto, in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ay halkaa timaado, in guddigii dib u heshiisiinta halkaa yimaado, in bilashaan hadda aan ku jirna ee Sebtembar gudaheedii lagu dhaqaaqi doono halkaasi, iyadoo aynu xogo aan helnay xagga sirdoonka ee amniga ee saraakiisha degaanku ay heleen oo ahayd in xiriir uu dhex maray hogaamiye ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab Axmed Madoobe Dhuroq Dhaylo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada argagixisada khawaarijta Al-Shabaab, taasoo ka dhana shacabka gobolada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo, inay duulaan kusoo qaadaan. Arrintaa markay ka war heleen ciidankii, waxay ku dhaqaaqeen in ciidamadu dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanka ku sugan ay xaqiijiyaan amniga. Sidoo kale gudaha amnigeeda la xaqiijiyo, waxa soo gelaya, waxa ka soo baxayo, hareeraha magaalada waa la xaqiijiyay amnigeeda. Xaaladdu aad iyo aad ayay u degan tahay, shirkina waa dhacaya. Annaga waxaa idiin sheegayno hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dadka raba in sharafta iyo karaamada ay leeyihiin ku noolaadaan, kuwa inagumeedka ah ee Bood Cabdulla Cadde iyo Maxamuud Sayid iyo inagumeedka kale ee ninka la yidhahdo, muxuu ahaa magaciisii, Maxamuud Sayid, iyo inagumeedka kale ina Ogle iyo waxa facatuuga ah ee aan sharafka iyo karaamada lahayn, waxba aad ka dhegaysan kartaan ma jiraan. Annaga warbixinta idin siinayno. Xaaladdu saacadba saacad ka dambaysa meel wanaagsan ayay maraysaa. Guulaysta, u diyaar garooba inaad ummadda Soomaaliyeed ee sharaf kale ee karaamada leh ee qabaa'ilaadkaas muddada culaysku saarnaa ee Soomaaliyeed ee raas walbana inaad soo dhoweysaan, dowladdoodana u dhistaan. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin, arrinta Doolow waa dhammaatay. Mar dhowna taliyaha ciidamada nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa lagu wareejin doonaa magaalooyinka Luuq iyo Doolow. Sidoo kale geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Luuq ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Luuq ay ku baacsanayeen maleesiyaad caloosoo shaqaystayaal ah oo Axmed Madoobe ka amar qaato uu hogaaminayey eedaysane Macalimow, oo halkaasi dhibaato fara badan ka geystay, dadkii degaanka ee Soomaaliyeedna kula dagaalamay. Ciidamadu geesiyaasha ah waxay dharbaaxa xoog la ku dhufteen maleesiyaadka caloosoo shaqaystayaasha Macalimow watay, waxayna ku xareeyeen xerada Amxaarada ee ku taalla magaalada Luuq. Xaaladuhu saacadba saacad ku dambaysa annagu dowladnimaan qaadanay, qabiil iyo qurun iyo dhaqan xumo waan joojinay, horaan u soconnay. Dadka waxaan rabaa Macalimow iyo waxa la halmaalay iyo waxa qurunka inayna taageerin. Dadka Macalin Weyne ee bannaanka magaalada Luuq ka joogo waa dad Soomaaliyeed. Fitno meesha u jooga, fitnadaasna waa kula dagaalamaynaa biidni Illahi alkariim. Halkan waxaan baaq uga diraynaa odayaasha dhaqanka ee.